Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha loo gurmado shacabkaas Beledweyne, ha loo gurmado. Yaan lagu hadlayn cid gaara, dowlad gaaro isu xilqaamayso awooddeeda saartay ma lahan. Marka shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad meelay joogaan, shacabkaas reer Beledweyne oo runtii masiibo rabaaniyo Ilaahay keenay ku dhacday oo biyo kusoo fatahmeen, in loo gurmado oo loo istaago oo runtii maanta la muujiyo Soomaalinimo wixii lagu yaqaan la muujiyo. Caruuraha iyo hooyooyinka maaragtay geedaha iyo maaragtay guryaha korkooda saaran in maanta inta loo istaago loo gurmado. Taasna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo istaago. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay dad iskaalmeeya, dad gacmaha isqabsada. Waa in maantay Soomaaliya guda iyo dibad loo istaagayo, maaragtay laga bilaabaa maaragtay lacag ururis laga bilaabo, wixii daawo geyn kara, wixii dhar geyn kara, wixii maaragtay lacag geyn kara, wixii raashin qaadi kara geyn kara, intaba shacabka Beledweyne in loo istaago. Taasna maantay shacabka Soomaaliyeed baan aada uga codsanayaa. Madaxda Soomaalidana waxaan leeyahay, war sida intay isu dhaantaan dalkiinii iyo madaxdii aada xukunteen iyo dalkaa xukunteen dhibaatada ka taagan waad ogtihiin, waxa ka socda waad u jeedaan, waad aaminsan tihiin, waxa meesha oolin baad waxaynaysaan. Lacagahan aad ku bixin jirteen maamul goboleedyada aad ku burburinayseen, lacagahan aad ku kharash garaysaan shakhsiyaad Facebook dadka ku cay aad ku kharash garaysaan, lacagahan aad wax walba idinku aad ku burburinaysaan oo dalkii aad ku baabi'inaysaan, kuwa aad huteelada ku seexinaysaan malaayiinta dollar, kuwa aad leedihin hanala ku difaaco wadaadda aad siinaysaan, kuwa siyaasina aad leedihin yeena hadleyna aad ku aaminsanaysaan. War lacagahaasaa maanta u baahan shacabkan Soomaaliyeed in maanta loo gurmado oo loogu istaago. Tii Beledweyne halkaasaan leeyahay, fartiintaasna shacabka Soomaaliyeed waa inay aada ugu degdegaan oo maaragtay gacan saaraan. Midda labaad, dad badan baa waxay yidhaahdaan maxaa dowladda markasta u mucaaradaysaa? War horta waa alla mahadi, mar mucaaradnimadii haddayna ahayn qori inta qof qaato oo qori qofku uusan ku dagaalamayn, horta waa alla mahadiis, waa laga soo gudba qori. Laakiin mar haddaanu afka ka sheegno wixii khaldanaa, haddaan idhaahno waxaan hala toosiyo, haddaan idha waxaan ka hadlaynaa markaa waa Soomaalinimo. Soomaaliya inay gadaal u noqoto ma rabno. 2017-kii 8-dii February, mas-uuliyiinta dalka maanta garwadeenka ka ah waad ogeydeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen say usoo dhaweeyeen, say maaragtay ugu istaageen, sidii loogu bannaan baxay, sidii Soomaaliya u istaagtay. Wax kale iska daaye, meelaha nimankii afka duuban jiray wax qarxin jiray xataa waa u dabaaldegeen. Maxaase laga dhaxla? Maxaa ka dambeeyey? 3 sano oo wax yar dhiman baa maanta la marhaya. Maxaa la qabtay dowladdu? Dad baa yidhi waxbay qabat, waxbay ku guulaysatay, waxaanay qabat. Qofka raba maanta ila dowladdu waxbay qabat oo nimanka maanta Villa Soomaaliya ka arrima waxay qabat, dood kasta ha ahaadeen, anaa diyaar u haya, ha ila doodeen waxa ay qabteen ummadda ha usoo dhaadhacshin. Anigu waxay qabteen waa caddaynaya. Marka waxay qabteen waxa weeye cuqdad ay shacabkii Soomaaliya sii kala geliyeen, maamuladii dastuuriyanka ahaa oo dhisnaa oo dadkan la isugu keenay oo ay burburiyeen. Nimankaanu marka wax dhisan way burburshaan, laakiin wax ma dhisaan. Waxaa ayaan darro ah ninka maanta Villa Soomaaliya ka taliya inuu noqday madaxweynihii koowaad oo dhowr arrimood ku sifoobay. Dhowrka arrimood waa tirinaya. Waxaa ka mid ah inuu sameeyey waxa la yidhaahdo barnaamij Facebook dadka lagu maalgasho, oo macnaheedu yahay ciddii iga gardaran, ciddii imaagta, ciddii wax iga sheegta hala caayo oo dhaqaalo ku baxsha. Taas ma waxqabad baa? Nin kale waa waxqabad halka hayla soo istaago. Wuxuu sameeyey maamuladii dhisnaa oo dastuuriyanka ahaa oo dalkan la isugu keenayay mid mid buu ula dagaalamay oo u burburiyey. Dad baa marka u sacabinaya, u dhaantayn, u sacabinaya. Taas ma waxqabad baa? Ninkii ka fikrad duwan oo yidhahda waxaanaa khaldan waan xirahayaa, gurigaan ugu daadanaya, waa xirahayaa, waa inuu hanjabahayaa. Taas ma waxqabad baa? Ma waxqabad baa? Odayaashii diintan ummadda wacyin jiray oo waxaan ogaa ku dhigi jiray, madaxdii ka horreysay ku dhigi jiray, oo Xasan Sheekh waxa ogaa ku dhigi jiray, Sheekh Shariif waxaan ku ogaa ku dhigi jiray, Xasan Cabdullahi Saldaan waxaan ogaa ku dhigi jiray, xagge bay maanta ka baxeen? Meel baa la seexsaday. Diintii ay ummaddan bari lahaayeen oo ummaddan wacyigelin lahaayeen oo waxa xun iyo waxa xalaasha iyo xaaraanta u kala sheegi lahaayeen.
Dhibka Soomaaliya taagan ka hadli lahaayeen, ummadda wacdin lahaa, ummadda tusi lahaa, maaragtay, xaqa iyo baadilka tusi lahaa. Hoteelaa la fadhiyayo waxay ku haya waa malaa'ig, waa malaa'ig hebel, Farmaajo waa malaa'ig bay ku hayaan. Aawaye nimankii beelaha sheegan jiray, beelaha sheegan jiray oo oran jiray, muxuu ahaa, beelaha Hawiyaanahay oran jiray oo dadka ku kicin jiray, xaggee bay ku dambeeyeen? Dadkii ay kicin jireen soo maaha waxa maanta dhibaatada lagu haya Xamar? Soo maaha dhibaatada ugu xun oo ugu weyn dadkii ay ku abtirsanayeen? Soo maaha waxa maanta lagu hayo? Waxa Xamar ka taagan waa ogtihiin. Hal waddo oo furan ma lahan, hal jid oo jid cadoo la mara ma lahan. Ilaa madaxto Sayidka ilaa muxuu ahaa meeshii Xaawataako waa 300 oo mitro square ah. Intaasaa ganjeeliya bir lagu xira. Waa la aamini waayo magaaladii kalaa ganjeelayaal iyo bire lagu xira. War Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, noocaas ma waxqabad ba ah? Niman la soo taagan haddana miidiyahan iska dhaadhicinaya Soomaali dowlad jecel bay arkeen. Dayn baa nala ka cafiyey, dayn baa kanala ku sameeyey, musuq maasuq baanaa bixin. War waxaad ogeydeen baarlamaanka federaalka ah tayo kasta ha lahaado, 2018-kii waxay soo saareen 42 milyan oo khasabada dowladda ka maqan bay soo saareen. Waad ogeydeen baarlamaanka meesha la marshay, guddigii maaliyadda in la ceyrshay, in la fariisiyey, in guddoomiyihii la ceyrshay, in ku-xigeenkii la ceyrshay, in xubno badan laga saaray. Waad ogeydeen. Macnaheedu waxa maxaad noo sheegteen? Welina waa loo sacabtumahayaa. War afartankan afartan afar 42-ka milyan Soomaaliya imise wax u qaban lahayd, imise hanti u dhisi lahayd, imise horumar gaarsiin lahayd? Guddoomiye Jawaari duhur cad baasan la ceyrsadi. Waxaa lagu ceriyey baarlamaankan wax barhaya, waa nin wax garanhaya, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasadda yaqaana, waa nin yaqaana sida maaragtay dadka loola hadlo, maarata dowladnimo keenhaya. Baarlamaankaanu wax u sheegahaya. Waad ogeydeen oo si sharci darro ah oo aan sharciga iyo dastuurka aan waafaqsanayn baa banaanka laga marshi. Ma taasaynu odhan karnaa waa dowladnimo? Ma taasaan odhan karnaa waa waxqabad? Ma taasaynu odhan karnaa horumar baa lagu gaari? Aaway Soomaalima la isu keenhayo? Aaway dastuurka iyo dowladnimo la isu keenhayo? Midda kaleeto, dastuurkii haddaan sharciga dalka u degsan aan qofku ku dhaqmin oo sharcigii la ixtiraamin, macnaheedu dowladnimo ma jirto. Waxaa taas ka daran, waxay xabaaleen nimanka Villa Soomaaliya ka taliya, waxay xabaaleen hay'adihii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii booliiska, ciidankii nabad sugidda. Waaba la dagaalameen, indhaha isugu xidheen. Waad aragteenoo ciidan, dal aan ciidan lahayn, dal aan sirdoon lahayn, horta horumar adduunka ma gaaro. Waad aragteen militarigii, saraakiishii aqoonta u lahayd oo kuliyadaha caalamka wax ku soo baratay oo maantay Soomaaliya gardaadin lahay oo ciidan Soomaaliya dhisi lahaa, Farmaajo waa ka fogay, waa wada ceyrshe. Mid allala markuu arko in wax la qabanayo waa ceyrshe. Muxuu keenay? Niman dhallinyaro ah oo khibrad ciidan aan lahayn oo aan akadeemi ahayn, oo maanta haddii la yidhaahdo unug unug muxuu ahaa ha hogaamiyeen, inta ay ka kooban tahay sheeg, ama ururku intee yahay, ama guutadu intee tahay, ama gaasku intee yahay, midna aan aqoon u lahayn oo weligood hadda ciidan indhaan saarin, jenaraal ku tax. Adduunka taariikhda ma dhicin, ma dhicin dad dal baaba'ay oo burbur ka soo kabanhayay in la sii baaba'shay ciidanka indhaha laga soo shafa. Ninkan ka hor ma dhicin. Waa burburka laga dhaxlay, waxyaabaha laga dhaxlay 8-dii February ka mid. Shacabka Soomaaliya marka maxay ku fiirsanayaan? Aawaye dalkii ciidankiisii aawaye? Soo ninkan sarkaalkaa jananka macyaar baa lamado lagu baxsho. Darajada ma waxaad moodaan iska qaadaad moodi? Darajadu adduunka qiimay ugu fadhidaa, waxay ugu fadhidaa sharaf bay ugu fadhidaa, tababar bay u baahan tahay, kuliyad bay u baahan tahay. Waad aragteen gaashaandhig iyo wasiir gaashaandhig ka ah, taliyaha ciidanka lugta ma aragteen goormuu ahaa? Ammaanduulaha ninka laga taliyaha ciidanka meeye muxuu yahay? Ma garanaysaan taariikhdooda? Maxaa marka loo leeyahay ciidanka Soomaaliya? Maxaa maalinta waxaad maqlaysaa nimankii afka dubanay ciidan bay u soo dhiceen, waa baabaasheen. Maxaa kalifay? Aqoon darrada ciidanka haysata iyo hoggaan la'aanta ku dhacday horta ka mid. Taas waxaa ka sii daran hay'addii nabad sugidda. Dal aan sirdoon lahayn gudo iyo dibad horumar lagama gaari karo. Sirdoonka indhaha la isugu qabtay. Nin wariye ah oo kaamiraystaadu halkaan ii ilaali, Dadka iigu caburi, dadka iigu dil, lacagta Qatar soo qaado. War adeerayaalow, waxaan ka hadlaynaa wax sharciya oo nidaamsan weeye, indhaha isku qabsanine. Farmaajo berri waa baxayaa, berri wuu tegahayaa. Waxa harhayaa waa dowladnimadii, waxaa harhayaa waa magicii. Halkan shaksi difaac aynu iska dhaafano, nin jeclaysi aynu iska dhaafano, nin qabiil lagu taageeray aan iska dhaafano. Maxaa Soomaaliya xalo ah? Maxaa Soomaaliya horumar aan gaarsiinaynaa? Taas waa inuu target ka saarnaa. Midda kale, shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, lacagta lagu dhibaataynaya maamulada oo malaayiinta dollara oo iska qolqolaysa oo iska socota oo dadkii lagu laynahayo oo maamulada lagula dagaalamahayo oo siyaasiyiintii lagu caburinayo oo shacabkii lagu dhibaataynayo, waa lacagtan Qatar oo iska socoto, maaragtay, boorsa isaga socota. Dowladda Qatar waxaan leenahay, war Soomaaliya eed ka gashay intii ku eed dambe ha ka gelina. War joojiya lacagtan aad Soomaali ku baabiinaysaan. War joojiya lacagtan aad muxuu ahaa nimankan aan dowladda rabin aad ku baabiinaysaan, joojiya. Waxaan u sheegayaa dowladda Qatar, dowlad baa imaan doonta 2021-ka, dowladdaas idinla xisaabtami doonta. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadeen sida loo bahdilahayo. Maxaa shacabka Soomaaliyeed waxaasoo aan sheegay maxaa inay arkaan u diiday? Maxay ugu aamusan yihiin? Shalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Saago loogu bannaan bixi jiray, waxa maanta Farmaajo samaynaya muusan samayn. Farmaajo wuxuu samaynaya madaxweyne Soomaaliyeed oo sameeyey oo Soomaaliya inta soo martay waxaa sameeyey midna ma jiro. Madaxweyne le waa hebel baa iga fargud hala soo caayo, lacagtaan ku bixinayo. Madaxweyne le hebel baa iga fargudu hala soo laayo. Waa qodob. Qodobka kale, war Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, madaxweyne qaran Soomaaliyeed ah oo taariikhda kow soo maray oo ciidankii Amxaarado 77-kii dagaalkii ku dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya Addisaba ubax dhigay, soo ubax dhigay oo yidhi ciidamadan xaqdarraa lagu laayey, maxaad ugu aamusantihiin? Ma wax laga aamusaa? Ma waxqabad baa taas? Ma waxaa waxqabad noqday inuu ka qayb galo xaflad loo sameynayey oo lagu weynayey Amxaarada Etoobiya soo martay xilligii Abasiiniya, Boqor Nagaashe, Boqor Mililiq, Boqor Xayle Salaase, Mingistu Xayle Maaram soo intaasoo soo martay oo Soomaaliya ahaa cadowga koowaad oo baabiinayay oo u dambeysay tii 64-tii Soomaaliya oo jirtay 4 sano weerar cer iyo dhul lagu soo qaaday oo Soomaaliya iska difaacday. Ninka xafladoodii iyo maaragtay weynayntii la weynay inta ka qayb galay halkaa la soo istaagay oo ka khudbeeyey oo yidhi geesiyaal dhinta bay ahaayeen. War waxaasaa taagane, war halkaasaa wax mar hayaane. Soomaalidu ma Soomaali dambe oo dhalatayba? Haddii Soomaali dambe waxaan ka warqabin jiro dhalinyaraha oo iska sacabtay ay maanta joogaan, aawaye dadkii waddankan wax ku soo bartay oo canshuurada oo taariikhda haya? Aawaye, aawaye brofesorintii? Aawaye muxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya jarmadaha? Aawaye? Waayo looga hadli la'yahay? Waayo Soomaaliya loogu fiirsanaya waddada xun oo lagu wado? Anigu waxaan leeyahay, Soomaaliyay, caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyo. Nin jeclaysi aynu halkaan iska dhigno, sacbatumarka aan iska dhigno. Soomaaliya nimankan waxaad moodaa niman la yidhi soo baaba'asho. Hal ka midoo kale aan idiin sheegayo, aawaye shacabkii Soomaaliyeed oo 2011-kii, 2010-kii ka dhiidhiyey badda Soomaaliya, ka dhiidhiyey oo guda iyo dabad kacameeye, maxay maanta uga hadli layihiin? Mise Farmaajo dana gaara lagu taageeraya? Waatan dowladdu maalinta warqa soo qorto, dib ha loo dhigo, dib ha loo dhiga leh, oo dowladda Kenya warkeeda yeelay, dib ha loo dhiga leh. Maxaa loo fiirsanaya? Soo ma ahan midnimada Soomaaliya taa ka kamid a dhulka Soomaaliya inaan cidu bixin karin, inaan Farmaajo bixin karin? Ma goor xeere iyo fadhaal kala hadlayan baad qaylinaysaa? Welise ma aragtay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre oo weli ka hadlaysa badda ka hadlaysa? Weli ma aragteen? 3 sano hadda u dhammaanaysa. Weli ma aragteen baarlamaan Soomaaliyeed oo mooshin ka keenay wallahi war baddii xaggee maraysaa, xaalkeedu maxay tahay? Weli maad aragteen madaxweyne wuxuu doon isaga hadla oo hadalku berri ku hadla aan ogeyn, oo shalay markuu New York ka hadlahayey, 3 wiig ka hadlahayey, uu lahaa badda waa lama taabtaan, haddana wafti inta diray yiri soo saxiixa, dib ha loo dhigo? War dadkii wadaniyiinta ha aawaye? War Soomaalida wadaniyiinta ha aawaye? War dadkii aqoon-yahanka ha aawaye? Waxaa loo aamusay horta maxay tahay? Waa midda aan adduunka la yaabanahay. Qofkii hadlana waxaa leeyahay waa qaran dumis. Waxaa nimankaan laga dhaxla marka qofkii yidhahda madaxweyne waad khaldantaa, waxaana khaldan, Waa qarandumis. Ninkii yidhaahda muxuu ahaa dhibkaana la sameeyey, waa qarandumis. Mise waxaan rabnaa inaanu iska sacbino beentaas iyo khalyaa'ilga dadka lagu baabiyo, iska sacbino oo iska gulwadayno oo xoogaa sadreena iska qaadano? Maya, anigu midaanu kuma jiro, habeenna kuma jiro, subaxna kuma jiro. Inta aan noolahay Farmaajo dalka madaxweynaha ka yahay waddada khaldan uu ku socdo waa tilmaamaya. Waxaana mar kasta caddaynayaa 8-dii February 2017-ka inay noqotay maalin madow, black day inay noqotaa caddaynaya. Maamul goboleedii waa aragtay, meel aan dab ka holcin waad aragtay. Lacagaasaa loogu bixinaya, dadkii baa la adeegsanaya, dhalinyaradii baa la kicinaya, la abaabulhaya. Dhalinyaradan burburkii caqliyaysatay kabacdi caqliyaysatay oo maanta ku garaasatay maamul goboleedyada, dowladna aragtay. Waa run, dowlad baad u amantihiin, laakiin waxaa idinka maqan dowladnimadu macnahay tahay. Haddaad iskuulaadka taarikh u dhigan lahaydeen, haddaad wixii Soomaaliya lasoo maray taarikh u dhigan lahaydeen, wax badan baa idiin bixi lahaa. Soomaaliya waxay ahayd wadanka wadamada ugu weyn, ugu awooda badan Geeska Afrika, ugu ciidanka adag, ugu sirdoonka adag, ugu horumarka adag. Tii baanu rabnaa anigu inaanu soo celino, laakiin dad aan Soomaaliya dan ka lahayn oo gaal xun markay arkay u sujuudahaya oo danihii Soomaaliya u baabinahaya, taas anagu cidna ka yeeli mayno. Arrimahaas oo dhan oo hadda aan ka hadlay, wuxuu ku socdaa waxaasoo dhan Soomaali maanta inay u digtoonaato. Haddii baarlamaanka uusan shaqaynayn, uusan hadlayn, xukuumad hadlaysa ayna jirin, madaxweyne dalka dhaqanya uusan jirin, oo dalkii dhibaatada lagu fiirsanayo, dantaa waxay nagu kaliftay inaanu anagu galno, haddaanu shacabka nahay, haddaanu siyaasiyiinta nahay, inaan booskii baarlamaanka galno hadalno, booskii xukuumadda inaan galno aan hadalno, booskii madaxweyne inaan galno hadalno. Weli ma aragteen madaxweyne dalka madaxweyne ka oo inta ummadiisa la hadla hal kelmad oo isku toosan oo ummadda qanciisa u sheega? Weli ma aragteen? Ma aragteen saddexdan sano madaxweyne ma aragteen ra-iisul wasaare iska bootaynayo, wuxuu doon iskaga hadlayo, aanba kala ogeyn wuxuu ka hadlayo, aan kala ogeyn maaha? Ma aragteen arrinta hadda Beledweyne iyo ka taagan, dhibaatada ka taagan, baarlamaan ka shiray? Weli ma aragteen qof ka yidhi? Ma aragteen ka hadlayo, xukuumad ka hadlaysa? Ma aragteen? Shirabay qabsanay, maaliyad baanu ansixinaynaa, maaliyad baanu ordaynaa. Waad ogeydeen maalmo dhexdeeda hanti dhowraha qaranka wuxuu soo saaray 18 milyan oo luntay meel gashaan buu soo saaray. Subaxii dambena cagaha dhulka loogu dhufta, waxaa yidhi ka noqo arrintii. Hadduusan ka noqonna xabsi buu cabahaya, xabsi baa liinta lagu cabsiinaya, ciduna ka naxi mayso. Dantaa marka u kaliftay inuu yidhahdo wixii aan sheegay waxba kama jirin. Ninka mas-uulkaa waxaa laga rabaa kelmadda ereygiis ka soo baxaysa inuu ku adkaysto oo ku adkaysto, hadday ka kharaar tahay, dacar ka kharaar tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynow, khalad intaa gashay waad gashay, dhibaato intaa samaysa waa gashay. Inkastoo ayna ugu habboonayn mararka qaarkood inaan madaxweyne ku irahdo ayna ugu habboonayn, bal dib isugu noqda idinka iyo xukuumaddiina. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war baarlamaanow, hal sana idiin hartay. Xilku wuxuu idinka egyahay December 2020-ka, 2020-ka, 20-ka December idinka egyahay. Waxaad fiirsanaysaan intaa aan soo sheego aburburi dhibaataa fiirsanaysaan oo idan ka hadlin. Waxaad fiirsateen maamullo dhan iyo dad Soomaaliyeed oo la yidhi waa la cunaqabateeyey, sidii maaragtay laba cadow adduunka dagaalamaya sardinaya. Nin dalkiisii cunaqabateeyey, shacabkiisii oo awal dhulkii laga cunaqabateeyey oo cadow dhulkii ka haystay, hawadii ka cunaqabateeyey, gabdhihii dariiqa ku dhalahayaan, hooyooyinkii meelsa ku ooyahayaan, cunaqabateeyey oo yiri diyaarad kama degi karto. Sidee anigu madaxweyne ugu aqoonsanaya? Sidee idinkoo baarlamaana damiirkiina u siiyey? Madaxweyne dhan baa dalka soo maray, soo maray, soo maray. Ninka madaxweynuhu markuu dalka soo maray wuxuu mudan yahay xushmad buu mudan yahay, qadarin buu mudan yahay, xildhibaanku qadarin buu mudan yahay, ixtiraam buu adduunka ka mudan yahay. Madaxweynihii dhammaa oo madaxweyne qaranka soo maraya diyaarad ma fuuli kartid baan khalad ku taageeraa. Sidaa darteed marna waxaana ka yeelaynin inaan Sharci darro qof ku taageero, inaan ugu sacbiyo idhaahdo muxuu ahaa Jubbaland waxa lagu sameeyey waa saxsanay, sida dadka qaarkood oo markaa kusoo qaada kuwa faraxsan. Nin walba iyo hooyo kasta ha ogaato wiilkeeda iyo gabadheeda iyo gurigeeda waxayna u quurin inay ummad shacab kale u quurto. Marna ha isku dayinina, marna ha ku talagelinina. Maxaa yeelay arrintii Jubbaland cunaqabataynta lagu sameeyey arrin waxay ahayd laga naxo, dictator ay ahayd oo aan la qaadan karin, oo Farmaajo maantay haddii maxkamadda soo taago uu ku tagaya maxkamad caalami uu ku tagahayo oo lagu dacweynayo gaboodfal dal gobol awalba dad cadow haystay geesaha ka deganaa asagana sii dhibaateeyey. Taasuu wuxuu ku tagahayaa sharci ku mutaysanaya. Xukuumaddiiba haddana qayl hadlaysa. Waxaase taa iga si ayaan daran baarlamaankii la rabay inay ninka federaalku markuu noqdo xildhibaanku, markuu xildhibaan federaal noqdo, waxaa ka reeban inuu qabiil u istaago, waa inuu Soomaaliya dhan u hadlaa. Xukuumaddii baa waxaa ku jira 80-ka xukuumadood 60 wasiir baa ku jirta oo xildhibaan ah. Shir bay inta qaateen bay waxay go'aamiyeen inaan Kismaayo diyaarad ka soo ka degi karin ku Jubbaland, inaan wax loo geyn karin, inaan cid u dhoofi karin bay iclaamiyeen. Xildhibaanadii la rabay inay yidhaahdeen madaxweyne waxaanu nama shacabkii ma qabato, annagaa xildhibaana u ah, annagaa matalayna, waxaanu dalka ma qabtaan odhan lahaa, waxay ilaalsanayaan kursigooda yarkaahay ilaalsanayaan iyo mushaarka ay ka qaataan, waa u sacbinayaan. Waxaa igu sii darnaa nin xildhibaana markuu meediya inta soo istaagay wixii ka akrinayo oo le saanan samayno, Jubbaland diyaaradu kama degi karto, diyaaradu ma aadi karto. Hadda waa xildhibaan qaran. Kaa marka ma lagu tilmaami karaa xildhibaan? Ma lagu tilmaami karaa? Maya. Waxaa lagu tilmaami karaa calooshood ushaqaystayaal baa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay anoo xildhibaanah oo xildhibaan federaal ah, sidee damiirkeygu u ogolaan karaa inaan inta meediyaha soo istaago akriyo warqad ka akriyo idhaahdo Jubbaland diyaaradu ma tegi karto, waana cuna qabatayn? Damiirkeyga soo isiinaya. Xukuumaddana ayana khaladkay gashay meel buu u yaallaa. Marka hadalkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa, cid allaale iyo cidda aaminsan Farmaajo iyo Khayr inay wax qabteen, waxaan faataadhug ahayn, waxaan xayaysiin ahayn, waxaan ahayn hebel ha la ii caayo, waxaan ahayn maamul goboleed ha lala dagaalamo, waxaan ahayn hebel ha la ii soo xiro, waxaan ahayn ninka wax sheegi kara ha ii sheego. Wax tilaabo ah oo intaa la eg oo dalkaa ay u qabteen oo inay hoog iyo halaag badeen maan horta midna ma lahan. Ninka anigu qofka qabiilna uguma sacbiyo, saaxiibtina uguma sacbiyo, anigu dowladnimo ay deeqda inaan sharaf dowladeed helo, inaan qaran Soomaaliyeed helo, in ummadda Soomaaliya isu timaado. Waad aragteen Galmudug waxaa ka socda, bishii toddobaad baa maraysa ay dowlad la-aan maraysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa dhubuq dhubuq soo dhamanaysdan bay leedahay. Waxaada marka hore ka fakerin aad ku orodid dhibkeeday leedahay. Maamul dhisan baa loo tago, cagtaa lagu dhifta. Maamulkaas waxaa lagu burburshay kharashaadka dib u heshiinta lala galay inta hadda lagu wado, intaan ogahay oo hadda ku baxday oo kharashaadka ku baxday Galmudug lagu burburshay oo leeyahay dib u heshiin baan ugu qabanaynaa, waa 18,500,000 wey inta ku baxda lacagta ku baxda oo maamul dhan lagu burburiyey oo wax lagu qabtay ayna jirin, oo madaxweynihii lagula dagaalamo, oo maamulka la isaga hor keeno, oo ilaa hadda meel xal loo laayahay. Waad aragteen Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, shacab le war annagu waxaa ma rabno, war naga daa, war naga daa madaxweyne leh, in Amxaare loo adeegsaday, in halkaas la laayay, dad la yidhaayay, qaar la xirxiray, hantidoodii la burburshay, madaxweynihii intay taga yidhi doorasho xalaala ka dhacdo, ciidamada Etoobiya waa u madnaqaya. War Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, waxaas miyaan shacabka soo damiir miyuusan lahayn? Waad aragteen caasimadii Soomaaliya maantay meel aad marti male, waa taalatiriyaad. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maalintii dhowta shacabka Soomaaliyeed oo degmooyinka kacay oo dhagxaantii iska qaaday. Haddii qofka la ciqaabo oo la ciqaabo, dee qofka inuu wax iska qaado xaq buu uleeyahay. Iska daa goobo Shabaab laga qabsadee, dhulkii o dhan bay wada qabsadeen. Jowhar iyo Xamar waa aragteen, 90 kilomitr isu jiraan, diyaarad baa loo raacaa. Balcad iyo Xamar baa kala go-an, Balcad iyo Afgooye kala go-an, Afgooye Xamar baa kala go-an. Marka waad aragtay meesha xaal marhayo, niman faan u jooga oo iska hadlahaya oo waxay cawa ku hadlay aan aqoonin baa dalkii garwadeen ku ah Soomaaliya. Waxaan lahay hala tashooda. Aad iyo aad baa umahadsantihi.